Raasikhiinta cilmiga ee awliyada raxmaanka ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, rumeeyey Qur-aanka muxkamka iyo mutashaabiha, waxay ku ducaysanayaan: Rab allaahuma laa tusi quluubanaa bacda id hadaytanaa, Ilaahow qalbigayga ha iilin oo ha ka dumin xaqa intaadna hanuunisay dabadeed. Waxay ku ducaysanayeen asxaabu Daaluut markay Jaaluud la dagaalamayeen iyo ciidamadiisa faraha badan ay arkeen, ay ku yacni dhadaraandareen, ayaa waxay leedahay: Rabbanaa afriq calaynaa sabra wathabbit aqdaamana, Ilaahu sabirka nagu soo shub, gumadana noo sig. Nebi Maxamed Ilaahay basharkuu ka doortay, haddana wuxuu ku ducaysanayey: Allaahuma yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahay baa qalbiga xaggan, yacni qalbiga bini aadamku isgedgediyaa, waana wax sariic, yani markaa inqilaab ah, markiiba isbedela, sida rasuulku baa uu sheegay, sida dherigu isu rogaya si ka daran. Ilaahoo qalbigayga diinta ku sug, lianna quluub badan baa diinta maanta xaqa ka janjeersatay. Ina yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya fi laakhira. Horta iimaanka Ilaahay kugu sugaya iimaan qawi ah, lianna hadduu gurigaagu adag iyo tiirarkiisu dabaylaha iyo duufaanadu markay dhacaya uu ku adkaanaya. Marka inaad iimaankaaga kobciso subax iyo galabba, camalka saalixa, salaada, cibaadada. Alcibaadatu fi lharji ka hijratun ilaya, buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Zamanka fitanka iyo qatliga iyo dilka uu jiro, cibaadadu waxay u dhigantaa iyo salaadu ama cibaadada oo dhamiba hijradii rasuulka waqtigiisa markaa loo hijroonaya beledkiisa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan doonayaa laba tusaale inaan maanta soo qaado, lianna dadka saalixiinta oo lagu daydaa waxyaabaha fitanka lagaga badbaado weeyaan. Siiratu saalixiin inaynu daraasan, Ilahay Qur-aanka ayuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxyaabihii Nebi Maxamed looga warramayay, akhbaartii iyo wararkii cajaa'ibta ahaa iyo ambiyada iyo umamkoodu soo kala mareen, nebiga qalbigaa loogu sugayay. Markuu Nebi Maxamed qalbi loo sugo u baahan yahay, ummaddiisuna maxay u baahantahy? Way ka sii darantahay, soo maaha? Waxaynu doonaynaa dadka saalixiintaa ka soo dhimbiil qaadano. Laba rajul oo salafkii saalixa ah ka mida way kala horreeyeen taariikhda. Midi waxa weeyaan markaasi Cabdullaahi Mubaarak, waa nin taabiciinta in fara badan wax ka qaatay, caalimna ah. Yani waxa weeyaan sifaat rujula Ilaahay ku kulmiyey ninkan. Wuxuu ahaa caalim, muxadis, jawaad, deeqsi ah, sakhi ah, mujaahid ah, saahid ah, caabid ah, aad la yaabaysa markaasi wey raganimo badan Ilahay raganimo siiye. Ninkan labaadna waa Yaxya ibn Maxamed ibnu Hubayra Ashaybaani, isagana waxa weeyaan qarnigii lixaad, waynu u tegi doonaa. Sheekhaan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Mubaarak, Ilaahay maal buu siiyey, yani kaana saaxibu tijaara, ganacsiguu rogrogi jiray. Hantidiisu waxay gaadhi jirtay raasamaalka ah 400,000 oo diinaaroo dahaba. Macnaa 4,000 oo diinaaroo dahaba ninka haysta adduunyada maanta waa nin heer sara ah adduunka. Manuu rabi jirin inay ka badato. Maxaa kuu kalifay tijaaradan, buu nin saahidi ku yidhi Fudayl la. Markaasuu yidhi: Adiga oo kale maan ganacsaday buu haddana adigoo kale adduunyada ka buuxin oo saahid caabida cibaadada u gooska faqiira aan doonaya inaan maalka siiyo, ama daalibul cilmi ah oon doonaya cilmiga intuu baranaya aan ka bixiyo, ama caalimo dadka diinta baraya aan doonaya inaan u tafriiqiyo inuu dadka diinta baro, iyo inaan anigu wejigayga karaamadiisa ku ilaashado oon cirdigayga ku ilaashado oo aanan bini aadanka baryin. Sababta igu kaliftay buu yidhi inaan markaa taajir noqdo. Tijaaradiisi mayna noqonin sidii markaa tijaaradii markaa Ubay ibnu Khalaf oo kale uu halaagto, Nebi Maxamed uu kaga horyimi uu kula dagaalamay, may noqonin. Waxa uu samayn jiray marka uu xajayo sanadkan dadka saaxiibadiisa, marna jihaadkuu geli jiray, marna xajka. Sanadkuu xajayo reer Marwi waxay odhan jireen Eeraan halkaas ayuu deganaa, aan ku raacno. Suu waayo soo diyaar garooba, soo qaata wixii nala soo diyaarsada. Markay soo diyaarsada u yimaadaan, awdhaan masaariifta anaa mas-uulka ah, qof walba gacanta ugu qabanaya, keen masaariiftaada. Kiishaduu ku ridaa, magac baa loogu qoraa, sanduuq baa lagu ridaa. Kadna kiishaduu ku ridaa, sanduuq baa loogu ridaa. Deedna marka ugu horreysa Ciraaq bay kusoo horreeyaan. Baqdaad markay yimaadaan, ilaa iyo intaa wuxuu siiyaa cuntada ugu fiican, halkaana wuxuu ka soo labisaa waxa ugu quruxda badan leh. Madiine markuu yimaado yidhaahdo: Maxay idinku soo ballansadeen reerihi iyo ehelkii carruurtii ee waxyaabaha daraa'ifta laga helo wanaagsan Madiina? Waxa iyo waxa uu soo iibiyaa. Maka markay xajaanna wuxuu dhaha: Maka maxaa hadiyaadka laydinka soo ballansaday? Waxa iyo waxa uu iibiyaa. Hadhow marka la laabto, isagu wuu soomaa, waa nin saahida, iyagana digaag iyo faaluuj iyo xalwad wax kasta wuu siiyaa. Hadhow markuu Marwi ku dhow yahay ayuu diraa nin hoosta ka diraa, suu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel guryahooda ha la qurxiyo, siinada loo sameeyo. Waa guryihii loo qurxiyey u tagaan iyagoo hadiyaadkii sida. Markay dabeedna nastaan 3 cisho dabadeed buu isugu yeedha, casuumad buu qabtaa. Markuu casuumadda u qabto yidha: Warya adiga hebel waa soo haa, shandadaadi waa taa, lacagtiisii o dhan baa ku jirtaa iyo masaariiftiisii o dhan iyo wuxuu hadiyaayga ugu talagalo o dhan. Adna hebel hebel waxaaga waa kuwa, wuxuudi dhib buu celiya, wuu siyaasadeeyey, soo ma saxiix? Maalintii dambuu Baqdaad buu ka safrayaa. Had iyo goraale dhulka faramaha Shaam buu tegi jiray. Wasiisa meesha la yidhaahdo ayuu u safray. Koox la yidhaahdo markaas suufiya, maaha suufiyadan maariqada malaaxidada ah ee diinta Ilaahay aan waxba kaga sugnayn, ee waxa weeyaan waxay yihiin baan la garanaynin. Raggii cubaadda ahaa, suhaadda ahaa ayaa laysku magacaabi jiray suufiya waqtigaa.
Kuwii baa sii raacay, xaggay tegayaan? Faranta. Kuwani ma tagaan faramaha iyo dagaalna gaalada lama galaan. Kuwii buu dabeedna yidhahda, waryaadha, masaariifta aan meel ku wada urursanno, ma ogolidin, waan idin ogayn wax laydin siiyo, laakiin aan isku darsanno. Waayi 10 daraahim buu soo tuuray, saxni buu saaray, daboolna mara uu ku xidhay khaadimkiisii. Midna 20 dirham buu ku ridaa, midna 10 dirham. Deedna intuu ururiyo halka dhigaa. Hadhow marka la tago meeshii farantii ayuu dhaa, hadda de waa la kala dhaqaaqay, nin waliba faranta halkuu ka gelaye, hantidii inoo soo hadhay aan qaybsanno. Oo maxaa la qaybinaya? Haye, 20 diinaaroo dahabaa mid walba uu siiyey. Isna war anigu waxaan bixiyay 20 dirham, 20 dirham diinaar bay u dhigmaanee, waa maxay 20-ka diinaaroo dahabka? Markaasuu yidhi, oo soodiga awliyada Ilaahay dee sheeganaya ka mida dadka saalixiinta ah, miyaanad ogeyn mujaahidiinta Ilaahay masaariiftooda u barakeeyo? Dee ma waa dhici karta, dee Ilahay ba idin barakeeye, qaata buu odhanaya. Lacagtiisuu siinaya. Marka maalin baa waxaa u yimi nin ku leeyay gashin. Markaasaa warqad buu u qoray saaxiibkiisii maxalladda joogay, buu yidhi, u ka bixi, waan maqanahaye daynka. Deedna ninkii buu ku yidhi, misaa lagu leeyay? 700 oo dirham. Meeshana waxaa ugu qoran 7000 oo dirham. Markaasuu fariin soo diray, ui dee ninku 700 oo dirham buu sheeganayaa, kharashkii soo gelayana wuu yaraado, wuu dhammaaday, waxa weeyaan dee aan siiyo toddobadiisa boqoloo dirham. Markaasuu waxaan qalinka ugu qoray sii, hadday masaariiftii dakhligii naga dhammaaday, ajashina way dhammaatay buu yidhi. Markaa dhammaanna mayso, markaa masaariiftu jeer ajashu dhammaato sooma sii buu yidhi. Toddobadii kun baa la siiyey. Markii dambe wuxuu tegi jiray Darsuus in badan. Darsuus waa meelihii faranta markaa gaaladii islaamku ay ku dagaalamayeen. Raqa meeshan la yidhaahdo ayuu markaa Suuriya ayuu kusii nagaan jiray. Dukaan inan dhallinyari haystuu ku degi jiray. Dukaankii inankaa wuu adeega, waana nin daalibulcilmiya, sheekhana wuxuu ka qaatay Cabdullahi Marag cilmiga. Maalin dambe haddana sanad dambuu soo noqday isagoo jihaadka ku socda, inankii buu waayay. Jihaadkii baa hore u galay, uu degdegay. Markuu soo laabtay buu inankii dukaankan haysamee saa la waa masjuun, uu xidhay. Maxaa loo xidhay? Dayn kam? Markaasaa la yidhi 10,000 dirham, 10,000 oo dirham baa lagu leeyay. Yaa kule? Ninkii buu u tegey, suu yidhi hoo, intuu u baasgaray buu siiyey. Suu yidhi laakiin inanka soo daa, afkaana juqaa ka odhan, hebel baa kaa bixiyaa odhan, yalla. Horuu ka sii baxay. Dabeedna markii uu baxay baa la soo daayay inankii. Waxaana la yidhi halkan waxaa maraya Cabdillaahi Mubaarak, laakiin waxbuu kaa bixiyey lama odhanin. Wuu ka soo daba dhaqaaqay. 2 maalmood markuu soo socday soo gaadhay. Dabeedna halkiiba maxaa kugu dhacay? Wuxuu iska dhigay nimaan warkiisa haynin. Suu yidhi dee waa tii dukaanka iga kacay, waa la igu yeeshay dayna, waa lay xidhay. Oo dabeedna yaa markii lagu xidhay yaa ku soo daayay? Nimaan la garanayn baa iga bixiyo, waa lay soo daayay. Suu dee Ilaahay ku mahadnaq haddaba, Allah ku barakay. Wuu iskaga tegey. Bariguu dhintaa loo sheegay. Cabdillahi Mubaarak markuu dhintay baa lagu yidhi Cabdillahi Mubaarak baa kaa bixiyey. Cabdillahi Mubaarak intaa inoogu daa, lianna tijaaradii iyo ganacsiga iyo maalkii kumay fidnoobin. Imise kam kaana marmuuq mashhuur, imise dhinacaano daaciya caalim dadku ku intifaacayay. Baasha tijaaradda, badda tijaaradda intuu galay ku libdhay, quustay oy liqday oon dib loo arag. Kam aynu soo noqonno Yaxya ibnu Maxamed ibnu Hubayr Ashaybaani. Waa nin Shaybaaniya, Axmed ibn Maxamed Ashaybaani ayuu saaxiibkii yahay. Wa calaa manhajihi, kaasuu dariiqadiisii raacay, manhajkiisii buu raacay. Kaana markuu yaraa cilmigu baran jiray, aabbihii askari buu ahaa, laakiin askari diinta jecel. Baqdaad buu geeyey, ka bara buui culimada dhex fadhiiso. Markuu qur-aankii dhammeeyey, aabbihii wuu dhintay, cilmigiina wuu bartay, laakiin halkuu doonayay muu gaadhin. Faqiir buu noqday, cid baa ka bixin weyday masaariiftii. Wuu shaqo tegey. Maxaad ku shaqaysataa? Xirfad dee mutacalim baa tahay, karaani baa tahay, karaani noqo, dadka wax u qor. Waxbuu qoray. Deedna wuxuu noqday nin sirta ilaaliya, ammaanana leh oo taqwo badan, oo xirfadiisuna ay xariif ku ah qoraalka. Boqorkii Cabaasiyiintaa u yeedhay. Markaasuu yidhi waxaan kuu dhibayaa khasaanada. Khasaanadii buu ka noqday mas-uul. Haddana kor buu uga kaco, dawaawiintii caamka ahayd baa loo dhiibay. Haddana markii dambe wuu la yaabay ninkan aqoontiisa iyo ammaanadiisa iyo kartiisa, oo wasiirkii ugu sarreeyey, yacni boqorka ninka ku xiga waa waqtigaa. Hal wasiir bay dowladdu ahaan jirtay, daakhili, khaariji ma jirin, waxaan gaalada lagu afgaranaya ma jirin. Hal wasiir oo daakhiliya, umuurta shu'uunta dowladda oo dhan idaareeyo, maamula, oo boqorkuu ka sarreeyo, wuxuu doono fuliya ayuu noqday. Kaana yani wasiir alkaamil alcaadil alcaamil alsaahid alcaabid, intan oo sifiya ka badan buu leeyahy, oo sakhiya weliba jawaada oo cilmi badan. Deedna wuxuu isku dabaqay diintuu bartay iyo wasaaraddii, shareecadii buu ku xukumay dadkii, shareecadii buu ku hogaamiyey. Wuxuu ka dhigay markaa la taliyayaashiisa culimadii iyo saalixiintii iyo fuqahadii buu soo urursaday. Hantidiisuu ku bixiyey. Nin hanti badan buu noqday, hanti xalaala soo gashaa, meel xun wax kama soo shaqaysto. Marka sanadku ay gaadho, soo maaha inuu maalka sakeeyo? Iyo eega buuhi, khasnadeeda maxaa igu jira? Saari sifir. Hantidiisu sanadka bilowgiisii intay doontaabay sakaynaysay. Markii sanadku dhammaadayna wax la sakeeyaa la waayay, leanna wax sakoobaaba kuma jiraan, wax sakoobaaba kuma jiraan. Sanadkii oo dhan saasuu noqonayay, sanadkii oo dhan saasuu noqonayay. Marka cilmigii buu sii wadaa, weli baranaya.
Hadduu daalibulcilmi sagiira wax ka faa'iidaysto masalo, wuxuu odhanayaa daalibka hebel hebel la yidhahdaa ii faa'iideeyey. Maantana yani waxaa tahay maangadkaynu wada naqaanaayo, qofkii galladii ixsaan kuu sameeyey waxba uma ictiraafaysa. Ardaygu macallinkiisii wuu ka soo aflaxay waxba uma ogola, bale markuu ka hoos qaato masallaha uu idhaahdo ku dhararsado anaaba ka cilmi badan buu odhanaya, kani waa dajaal, waxba garan maayo, waa jaahil, waa kan buu odhanayaa, leanna kumuu intifaacin cilmigu ka bartay, qasdigiisuna muu fiicnayn. Iyagu markaa sidan may ahayn tawaaduca, isagoo caalimu arday odhanaya kanaan wax ka bartay, kanaan wax ii dhigay, kanaan wax ka faa'iidaystay, cidna muu yasaynin. Marka waxa weeye dadkii dalabatulcilmiga iyo culimmadii iyo muslimiintii iyo dowladdii intiiba way ku intifaaceen. Xataa ninkii markaa mukhtafi u ahaa wasiirka Cabaasiga ahaa wuxuu ilaa tijaabiyey waracnimadiisa. Maalin buu hawl muhima oo heshiisa oo dowladda u soo galay, wuu soo dhaqay. Markuu boqortooyadii soo galay, boqorkaa kuu yeedhaya, wuu soo galay. Suri intaanadii soo gelin gal buu ihi qolka bedladaha iyo quruxda iyo xariirta lagu hayo soo bedelo. Khaadimkii baa jooga, wuxuu idhi bahashaa u xidh xariirta ah, waanaan ogoobay markaa ninka anaa warka haya na bahal xariiro xariira ugu qurux badan buu hoo gashay. Suri wallahi na abad xidhan, maantana xidhan maayo xariir, abad abad khamiis xariira xidhan maayo, macawis xariira xidhan maayo. Deedna wuu soo baxu, wuu diiday xariirtiisa, waan ku waday inuu diiday, u xidh wuxuu doonayay marada caadiga u xidh. Markaas maalintii dambe wuu tamaniyey, wasiir maxaad u noqotay buu yidhi dowladii. Ilaahayow haddaad wasiir iga dhigtay waaba ciqaab baan u arkaay, Ilaahu shahaadaysi buu, Ilaah waxaan kaa baryaya inaan shahiido. Dabeedna wuxuu tegi jiray meelaha shahaadada iyo faranta ee lagu jihaado ee shahaadada laga helo. Markaasuu weli Ilaahay muu siin. Maalintii dambe uu habeen sexday isagoo caafimaad qaba. Dabeedna waxa weeyaan 560kii markuu seexdu soo toosay isagoo hunqaacaya, dhakhtarkii igu yeedhay buuri dowladda khaaska dee madaxtooyada waa loo yeedhay. Markaa hanti lagu soo bixiyo la yidhi ka takhallus ninkaa sheekha wasiirka, wuuna dhibay iyo cadaaladiisa iyo shareecadiisa, dil baa lagu yidhi. Dabeedna markii uu yimi uu sun waraabiyey, markiiba uu dhintay. Shahaadadii baa loo rajiyey. Culimadu waxay dhahan siirada ka qoray shahaadadii uu Ilaahay weydiistay. Hadda shahaadada wuxuu doonaya mansiladan wasiirnimo kaga kafaaro gudanaya ee uu cadaalad iyo shareecada islaamka ku dabaqay. Deedna wuu dhintay. 6 bilood buu ka dambeeyey ninkii dhakhtarka ahaa. Markii uu dhimanaya isagoo laba boglaynayo sakaraadka haya buu ihi markaasi suqiitu kamaa saqaytu, anna sun baan waraabiyey, anna waa lay waraabiyey. Aljasaau min jinsi alcamal, anaa dilay buu.